Maalmahan ma aha, mudday socotay. Kenya say usoo shaqaysay dee hadda waxay noogu timid qolka jiifka, qolka jiifka, qolka iyaga jiifkay ku jirtaa, Soomaalida qolkeeda jiifkay ku jirtaa, ma garan. Waxba nooma harin, waxa weeye waana ka aamusannahay. Iyaduna maalin walba hadda waxa ugu dambeeyey oo ay samaysay waxa weye nin aqoon-yahan oo Soomaaliya oo la yidhaahdo Professor Bursaliid bay kala xirtay, hala gurigooda kala baxday ciidamada intelligencegu. Marka waa nagu socotaa, waxaadna moodaa annagu inaanu si isu dhiibnay. Shacbigu dabcan waa ka dabaaqeen oo nimanka hadda muxuu ahaa jooga muxuu ahaa Beled Xaawo iyo Ceel Waaqiyo waatay diideen, muxuu ahaa derbigii waa diideen, waatay la dirireen, dhagax bay kula dirireen taangiyaashoodii. Laakiin meesha laga hurdaa waxa weeye dowladihii xaggooda, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqotee, halkaas muxuu ahaa hay-adihii rasmiga ahaa oo dadkii dalka wakiilka ka ahaa baa war laga laayahay. Maaqaan waxay sugayaan anigu, laakiin muxuu ahaa waa arrin la yaab la weeye. Kolley dadka Soomaaliyeed way isdifaacayaan iyagoo shacaba haddii ay waayaan difaacda.
Waaya xildhibaan, waxaa la xasuustaa in labada dowladood xilli hore heshiis ay gaareen, dabcan la heshiiyey. Maxay tahay waxaa hadda Kenya ku qasbaya in heshiiska ay ka baxdo oo mar kale ay culays siyaasadeed iyo weliba mid?
Wax heshiisoo la gaaray ma jiraan. Waxa weeye dowladda Soomaaliya markii ay u dhaqaaqi weyday waxa Kenya samaynayso, Kenya muxuu ahaa ilaa meesha ugu dambeysay soconaysaa, inaan cidina iska dhicinayn bay aragtay. Muxuu ahaa tallaabooyinka loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaaddo waxay ahayd, sidaa hadda ka horba iri, inay intay samayso in la eg u geyso. Dad Soomaaliya hadda xirxirtay, dadka Soomaaliyeed oo transitka ku mari jiray waxay tiri ma soo mari karaan dalka iyaga, ma soo geli karaan, fiisa siin mayno. Dabcan xaq bay leedahay inay dadka ka ceshato dalkeeda, nin walba dalkiisa waa ceshan karaa. Laakiin annagaba tobanaan kun oo Kenyaati aa jooga ka shaqeysa waddanka, oo sharikado leh oo ashkhaas leh, in loo jawaabay ahayd, xataa kuwaas in la yidhahdo dalka nooga baxay ahayd, ma garato.
Marka maxay tahay waxa dowladda ku qasbay aamusnaanta oo arrimahan dhacay ilaa hadda ka jawaabi laadahay?
Ya haddii iyadaa la weydiinaya, anugu garan maayo waxa ku qasbay, waa la yaabanahay, waa annagoo dhan baa yaaban. Laakiin kolley baarlamaanka haddii la furo waanu ka hadlaynaa arrintaas, haddii hadlayno dowladdana waanu ku khasbaynaa inay tallaabo qaado.
Waayahay, dhacdooyinka dhacaya, wasiirada xildhibaanaha laga soo celiyey Kenya, garoonkii dabcan Wajera loo wareejiyey, waxyaabo badan baa dhacaya. Arrimaha o dhan Kenya maxay u sameynaysa kulata adiga?
Fiiri, dal u diidid wax ka weyn bay Kenya samaynaysaa. Dalkeeda hadday diiddo, annagu hadda caanana ka maali mayno, ayadaana faa'iido ku qabto in loo tago oo lacag la geliyo oo hoteeladeeda la seexdo oo qaar sare iyo ka dhistaan oo qaar ganacsi ka hayaan oo ayadaa economigeeda iyo dhaqaalaheeda ayaa ku kobco, faa'iida ugu jirtaa. Inay noo diiddo anugu waxbaba kama qababa hadda. Anugu Kenya awal baan muxuu ahaa naas ka moogeen, moogtahay. Ka iyadaa nagu filan oo naga ka fiican oo ka khayraad badan oo ay ahayd inaan aamino. Waxa halkaa la geliyana halkaan in la geliya ahayd. Sababta Soomaaliya u deglaadahay, sababaha Soomaaliya u deglaadahay mid ka mida ugu weyn weeye dhaqaale xumada iyo dadkiisa waxaan ku kalsoonayn dalka maal gashan oo intuu haysataa ay dibadaha wax dhigato ama dibadaha muxuu ahaa guryo ka dhisato. Sababaha ugu weyn bay ka mid tahay. Haddii inta hadda Kenya joogta ay dalkooda intay yimaadaan maal gashan lahaayeen oo saraha ay ka dhisanayaan iyo ganacsiga xagga ay ku wadaan ay ka samaysan lahaayeen, meelo badan oo dalka ka mid waa degi lahaa, dhalinyaradu shaqay heli lahayd, ma garatay, iyo dadka jaamacadaha ka baxay. Anugu marka inay dalkeeda diido wax muxuu ahaa wax weyn iima aha. Waxaa wax weyn ii ah waxyaalaha ay samaynayso oo muxuu ahaa sheegashooyinka ah. Hadda waxayba keentay inay tiraahdo darbiyadana ka burburiyey baan rabnaa, qaan sheegasho iyo maarata maalin walbana waxay burburisaa shirkadaha dalka, muxuu ahay hantidooday burburisaa. Dhowr iyo 30 guri bay burburisay oo shirkadaha isgaarsiinta ka mid yihiin, Hormuud iyo Amtel iyo Dahabshiil ka mid yihiin, muxuu ahay iyo Somtel. Dad Soomaaliyeed bay maalin walba laysaa, xoolihii Soomaaliyeed bay rogtay, beerihii Soomaaliyeed bay rogtay. Markaas waxay leedahay laba tiir oo meel laga dumiyey. Bal fiiri kibir, bal kibirku meeshuu gaaray, fiiri. Ya laba tiir oo ay muxuu ahaa derbi beenahoo oo xaqdarraa ay ku dhisan lahayd xuduudda in ay kusoo gashay, xuduud beenaadka weliba xuduudda iyadu webiga taana weeye. Bay muxuu ahaayeto waxay leedahay qaan sheegashaan sameynaynayo, bagti hanala sii yidhaahda. Waxaasoo dhanna waxaa sababa cidda ka aamusan dowladda dalkan ka ah, sababta ugu weyn taa wey.
Laakiin ma loo qaadan karaa in dowladdu xal ay u aragtay aamusnaanteeda?
Yaa waa cidda xalka halkaas muxuu ah? Xal anagu aanaan garanayn, kulle adduun kuma naqanin da aakhiru jiraa.
Waya, adigu xildhibaan baa tahay, baarlamaanka ka tirsan tahay. Dabcan baarlamaankan waa hay-addii ugu sarreyso sharci dejinta. Doorkiina qudhina waa gabteen soomana arrimahan dhacaya inaad dowladda qudhida kula xisaabtantaan xukuumaddii?
Waa laga hadlay, baarlamaanku waa ka hadlay, laakiin baarlamaanku hay-ad fulineed maaha. Wixii fulina dowladda iskale, waxaa iskale golaha wasiirada iskale, ma garan. Laakiin haddii baraka male ay timaado oo loo jawaabi waayo, baarlamaanka go-aan buu leeyahay, go-aankana wuu qaadan doonaa haddaan la idmo inuu ku khasbo dowladdu inay tallaabo qaado ayaan rajaynaynaa.
Laakiin la xisaabtan baa leedihin soomaan, awoodaa u leedihin inaad la xisaabtantaan xukuumadda?
Mooshinaa yaalla sidaas. Maya, xisaabta waa run, xisaabta waa la xisaabtamaya. Hadda maxaan ku yidhi hadda sidaasaanba ku yidhi anigu ya. Hadda baarlamaanka fasax buu ku jiraa, fasax hadduu kasoo noqdo inta ka horreysa haddaysan dowladda shaqadeeda qabsan, dabcan annaga muxuu ahaa taayada qabsanayna oo kula xisaabtamayna, ma garat.
Waxaa jirtay xog ay warbaahintu heshay oo ah liis ay ku jiraan rag siyaasiyiin ah iyo weliba xubno oo dowladda Kenya ay qorsheynayso in dalkeeda ay ka mamnuucdo. Marka haddii taa ay dhacdo, soo ceeb weyn kuma ahan dowladda federaalka?
Ilaahow ay mamnuucdaa, mamnuuciddu waaba waxaan rabaa anigu. Haddayna mamnuucda iyadana waa mamnuucaynaa, waxeedaa noo daysay, waxeedaan u daynaynaa, annagu waxaan ka haysanaaba iska yar. Ha mamnuucdo, problem bay iguma haysaa in fiisa la diiday iyo mamnuuc. Problem waxa igu haya baddaadii baan qaadanayaa. Hadda waxay keentay inay tiraahdo badda biyaha Kismaayo xigaa lagama kalluumaysan karo, ciidamada iyadaa muxuu ahaa soo ridahaya wixii ama la dagaalamaya wixii kalluumaysta. Qabatayn dhaqaalay wadaa, waxay wadaa hadaa la kuraya burburin iyo dil iyo dad iyo duuyo iyo beeraba. Maxaa kugu dhacay niyo? Dalkeeda mamnuuc baa sheegtay, Soomaalida joogtona soo baxaysa hadeer dhulkeeda ka weyn oo ka khayraad badan baan leenahay. Yaa u baktiyayo? Cid baa u baktiyaysa?
Waya marka
Wixii annaga na biisha, annaga waxyaga ku bixineen.
Waya, laakiin tallaabooyinkan ay qaadayso ee Kenya iyo aamusnaanta dowladda Soomaaliya maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Maya, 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 waa kala yani waa kala horeeyaan. Wixii ugu khatarsanaa baad ka boodeysaa. Waxa weeye dhul fiilye ay diiday iyo dad ay tiri dalka iyaga ma soo geli karaan iyo macno weyn ma leh. Waxaa macno weyn leh dhul Soomaaliyeed inay sheeganayso, waxaa macno weyn leh dad Soomaaliyeed inay dilayso maalin walba, diyaarada ku weerarayso, waxaa macno weyn leh xoolihii Soomaaliya inay muxuu ahayto iyo hantidii Soomaaliyeed burburinayso. See wey adiga, taasaa macno weyn leh. Dhulka iyaga inay ku jirto oo xuduudaysanayso oo dambi marinayso dhan baa macno weyn leh oo ka daran muxuu ahaa qof fiisa loo diiday iyo meel la yiri dalka iyaga ma soo geli karto. Ilaa kulligay ay tirahdaa ma soo geli kartaa, annaguna kaa iyaga ma soo geli kartid baan oranayna, iyagaana dan weyn ku qaba. 20 diyaaradood baa maalintii kasoo duusho, qaad iyo balaayo keenta iyo dad oo ku noqota. Haddana yaa lacagtooda qaata? Iyagaa qaata, annagu ma qaadano. Ha sharikado ciiddaa badan, ciiddaa ka badan baa jooga dalka oo kenyaadka aan xataa diiwaan gashanayn oo register garaysnayn oo xalana ku xeraysan. 10,000 oo qof baa shaqaalaha haddaysan ka badnayn, ilaa muxuu ahay to waiter ugu hooseeyo. Ma maqlaysaa?
Waya.
Marka adeer, waxyaalahaas weeye waxyaalaha muhimka ah oo loo baahan yahay in xoogga la saaraa, ma garan.